Asalaamu calaykum, waa idin salaamay kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaya, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay. Ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edab darrada ku galaya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaya, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay. Ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edab darrada ku galaya.